Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan dhammaystirka siyaasadda wada xidhiidhka qaranka. Kulankaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horreynkaasi ka hadlay Sucaad Xagaah oo ah madaxa wada xidhiidhka ee waaxda wada xidhiidhka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Deeqaw Cali Yuusuf. Waxaana ay ka warameen muhiimadda ay leedahay siyaasadani, iyaga oo sheegay in looga gol leeyahay sidii loo midayn lahaa fariimaha kala duwan ee kasoo baxaya dowladda.
Siyaasadda wada xidhiidhka qaranku waxay faa'iido u leedahay, saynu ogsoonahay, dhammaanba bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha ay siyaasaddu ka duulaysa waxaa ka mid ah in la diro fariin mida. Sidoo kale siyaasaddu waxa ay sheegaysaa in tabashada bulshada laga jawaabo. Sidoo kale waxay sameynaysaa commitment in la isku duubnaado. Xafiiska wada xidhiidhka qaranku wuxuu mas-uul ka yahay inaynu helo oo aynu isugu tagno war runa.
Ujeedooyinka kulankan aynu u qabsanay waxa weeyaan, waa kulankan waa kii labaad ee aynu iskugu nimaadnay intaynan ishor fadhidaa oo ah daneeyayaasha siyaasadda wada xidhiidhka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan kulankii ka horreeyey oo aanu odhan karo waa muddo 2 bilood ku siman meelaha, waxaynu ku kala tagnay in aad wixii aad ku soo kordhinayseen siyaasaddii aanu halkan kusoo bandhignay aanu annaguna soo weelayno oo aanu ka shaqayno. Falilaahi alxamdi, tiina si guula ayay noogu soo dhammaatay. U gudbinay sida sharcigaa garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garyaqaanku dib u eegis iyo milicsi buu ku sameeyey, isaguna wixii uu kusoo diray uu kusoo daray, waanu noo soo gudbay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi oo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey dhammaystirka siyaasadda wada xidhiidhka qaranka, waxaanay ka warrameen waxtarka iyo muhiimadda ay u yeelan doonto wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa isaguna sheegay in siyaasaddan iyo sidoo kale siyaasado kala duwan oo muhiim u ah qaranka iyo wasaaraddaba ay wasaaraddu ay hirgelisay, islamarkaasina qaarkood dhowaan lasoo bandhigi doono.
Anagoo runtii jecel inaanu idinla wadaagno siyaasadaha ay wasaaraddu runtii u xil saaran tahay curintooda ee uu ku waajibinayo xeer nidaamyaha xeer number 71 markii la aasaasay, inay wasaaraddu ay samayso runtii siyaasadaha ay qaranka runtii mas-uuliyadda uga tahay. Marka sanadkan waxaanu doonaynaa ama qorshaha noogu jirtay saddex siyaasadood runtii inaanu samayno: siyaasaddii warbaahinta oo iyaduna hore halkan aynu idinku yeedhnay, idinla wadaagnay, gudubtay, golaha wasiirada la horkeeni doono; siyaasadda wada xidhiirka qaranka oo iminkana iyadana inaga gudbi doonto isla December gudaheedana; siyaasaddii wacyigelinta qaranka oo iyaduna doorka wasaaradda ah, iyaduna dhowaan baanu halkan first draftkeeda idinla wadaagi doonaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo wada xidhiirka laamaha dowladda.
Inaynu quwadda saaro bal horta luuqadda Soomaaliga erey bixinteedii oo lasii wado, language-kan cusub ee modernka ee electroniga ana sidii loogu heli lahaa kelad munaasiba.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa sheegay in siyaasadda wada xidhiirka laamaha dowladda ee qaranku waxtar u leedahay guud ahaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, islamarkaasina ay suuro gelinayso sidii fariin mida loogu tamin lahaa bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina loo gaadhsiin lahaa. Halka sidoo kalena wasiirku uu fariin kala duwan u diray xisbiyada iyo bulshadaba.
Warbaahinta waxaynu rabnaa inay qudheedu privateka oo aan isleeyahay way fadhiyaan iyo organizationada oo dhan inaynu isla fahano war maxaa la tebin karaa, maxaanse la tebin karin marka laga hadlayo national interest. Waxaa ku soo noqda dalkeenna dagaalo beelood beeleed. Warbaahintu sidee bay uga falcelisaa? Waxaynu u baahanay inaynu qudhoodu dadkeenna warbaahinta joogaa ay dad mas-uuliyiina oo bislaada, oo aan hubo in dad badani bisil yahay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta ama dhacdayba in wax nin weriyi'i uu oday weydiiyey ay sababto dhimasho iyo reerahoo dib isugu soo dhaca. Iyadoo qudheeda waxaan rabnaa inaynu ka yeelano dadkiinan aqoonta badan ee goobta jooga iyo kuwa naga dhegaysanaya dhulka la iska dhegaystaba inaynu fahanno in hal erey oo qof yidhaahdaa uu dhibaato fara badan fara badan keeni karo. Wax badan baynu soo qabanay, wax badan baa la soo qabtay, laakiin waxaas Runtii waxaa sun ku ah qaabka bulsho badani hadda u fikirayso, oo ah qaabkan loogu fikirayo kuraasta qaranka in lagu kala wareego oo aan ahayn waddadii saxda ahayd, ee uu yahay dee in qofku ama xisbigaa ku soo baxo ama ururkaa ku soo baxo oo uu taageero weydiisto ummadda reer Somaliland, kii ummadda reer Somaliland taageertana markaa uu waddada qaado, dee kii la taageeri waayana u fadhiisto.